Kulankani maanta uu shir gudoominayay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa u dhexeeya golaha xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabelle iyo guddiga dib u eegista dastuurka federaalka Soomaaliya. Waxaana guddigan hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka guddiga la socodka dastuurka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdi Maxamed Kaamil. Guddiga ayaa ka codsaday dowlad goboleedka Hirshabelle in ay la shaqeeyaan ayna tale tusaale ku soo biiriyaan, maadaama dastuurka dalka dib loo eegayo iminkana uu marayo meel gebagebe ah. Waxaa halkaasi wareynta ka hadlay agaasimaha wacyigelinta wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiqani Cali Aadan. Waxaasna halkaasi ka hadlay Xasan Mahad Allah oo xubin ka ah guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka. Waxaa halkaasi isna ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka guddiga la socodka dastuurka, Xildhibaan Cabdi Maxamed Kaamil.
In la tashigii dadweynaha iyo dib u eegista dastuurka laga qaybgeliyo qaybaha kala duwan ee bulshada iyo qaybaha siyaasadda.
Meel lagu saleeyo sida awoodda iyo khayraadka dadku u qaybsan lahay si siman aa lagu bedelay. Sheekadii ahayd waa la kala sarreeya way dhammaatay, waa la siman yahay lagu bedelay dastuurka. Ma fahamtay? Marka dastuurka markaa eegaysiin, waxyaabaha ka eegaysiin waxaa waaye waxyaabahaasaa ka mid ah.
Dowlad goboleedyada madaxdooda iyo shacabkooda fariin aan gaarsiinaan u nimid. Fariintaasi waa qoraal. Baarlamaanka maanta fasax buu ku jiraa, iminka Abriil buu soo noqonayaa. Nuqulkan oo kale waan siinay baarlamaanka maalin hore. Idinka waxaa inaga baahan waxa weeye waa dastuurkii, waa kan uu dhan yahay. Idinku taladiinii baa ka maqan iyo taladii shacabka wax ku soo dara si nuqulka ugu dambeysa loogu soo qoro.
Waxaasna halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dastuurka Hirshabelle, Saadiq Mukhtaar Cabdulle, wuxuuna sheegay in uu si aada u soo dhaweynayo guddigani ayna la shaqayn doonaan dhankooda.
Magaca wasaaradda dastuurka, arrimaha dastuurka ee dowlad goboleedka Hirshabelle ku hadlayo, waxaan diyaar u nahay oo wax ka dhamaystiri doonaa hadduu Alla yidhaaho qabitirka dastuurka, hadduu Alla yidhaho, insha Allah.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe.
Waxaan soo dhaweyneynaa hawsha aad hayseen muddada dheer ee ummadda Soomaaliyeed ay sugaysay, dhegtana u taagaysay in ay ka soo baxayaan wax ummaddaanu ay u aydo oo mustaqbalkeeda iftiin iyo wanaag badan ku soo kordhiyo. Dadaalkaad ku dadaasheen iyo hawsha laga haayay iyo qof waliba kaalintay ka geysatay iyo cid kastee gacan ka geysatay, waxaan leenahay waa ku mahadsan yihiin. Waan soo dhaweyneynaa arrintan, insha Allah haddii Ilay raalli ka noqdo, annaguna taladaynaan ku darsan doonaa.
Ugu dambeyntii gudoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Cabdi Maxamed Kaamil, ayaa ku wareejiyay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle dukumentiyaal ay ku qoran yihiin dib u eegista dastuurka Soomaaliya. Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.